Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qodobka koowaad, waxaynu u hambalyeynaynaa dhallinyaradan ku takhasustay caafimaadka oo aada iyo aad aan ugu hambalyeynaynaa laba sababood. Caafimaadka oo dalku u baahan yahay waa hambalyo, dhallinyaradii oo waxbaratayna waa hambalyo, weliba fagaarahana waa kii u horreeyey aan arko ee ay habluhu kaga badan yihiin inamada, taana waa idinku hambalyeynaya. Dhowr halkan erey ologiina waa soo dhoweynayaa ku-xigeenka Jaamacadda Hargeysa warkii wanaagsanaa ee in Jaamacadda Hargeysa excellence ay ka dhigatay caafimaadka, dhakhaatiir badan oo Ingiriiska iyo Turki iyo ka imanaya Bakistan oo takhasuslana ay keenayaan, maasterkiina ay diyaarinayaan. Waa tallaabo caafimaad oo horumara. Jaamacadda Hargeysana waa ku hambalyeynaynaa, waanay ku mahadsan yihiin oo waa hawl qaran ay qabteen. Waxaa kaloo soo dhoweynayaa inankii laboratorygu sidii uga hadlay dhibaatooyinka dalkeena ka jira, hadday cimriga dherarkiisa tahay, hadday hooyada umul aroorto tahay, haddii dhallaanka ay tahay, dhibaatada ayna haysa oo uu si daata ah uga warramayna waan ku hambalyeynayaa. Midna waan u saxayaadoo inanka laboratorygu wuxuu ka cawday in hawshuna ku dhacdo qolada laboratoryga iyo neerska, magacana ay qaataan dhakhaatiirtu. Caalamka arrintaasi meel walba waa caynka ah. Iminka markaanu halkan xisbiga Kulmiye ku nimaadno, guddoomiyuhunbaa sacabka loo tumaa, guddoomiyuhunbaa la soo dhoweeyaa, guddoomiyaha la magacaabaa. Halkan waxaa jooga iminka ugu yaraan 8 dhibaarmadoo xisbiga ah oo mid walba iga shaqo badan yahay, oo qaarkood ay gororaan 4 saacadood maalintii ay taagnaadaan, oo qaar habeen iyo maalin qoraal ku jiraan, oo ay qaar xogogurri ku jiraan. Intaasoo dhan baa soo shaqaysa. Haddana cidi iyaga ma soo qaadee waxa la yidhahdo jermanka. Haddaad eegto guri la dhisaayo, injineerkunbaa la sheegaa, hawsha u badana kuuligay ku dhacdaa. Haddaad diyaaradaha soo qaadaan, bilootuhunbaa la sheegaa iyo maraakiibta. Haddana hawsha waxay ku dhacdaa kuwa kale dhulka shaqeeya diyaaradda dhan diyaarinaya. Markaa hawlaha kolba cidda lagu soo ururiyo iminka dalka oo dhan waxaa loo mahadnaqaa oo dhammaanteen aynu isu taagnaa madaxweynaha qaranka, waayo xooggeenii iyo fikraddeenii iyo caqligeennii iyo waxqabashadeennii ayaynu halkaa ku ururinay. Marka leeya waa qaranka, ummadda xooggeedii iyo caqligeedii iyo sharafteedii iyo karteediibu wataa, ee qofkuna wax ma qaban kara dee. Markaa dhakhaatiirtuna waxay oday u yihiin bahdii caafimaadka, ilaa kuwa maalin walba kinigalanaya dhakhtarka, kuwa dharka maynaya, kuwa maamulaya, kuwa soo jeedaya, wixii oo dhan isagaa dee. Marka le dhakhtarka marka la yidhahdo, bahda dhakhtarka o dhan baa loo jeedaa. Inankiina intaasaanu sheegayaa, caalamka o dhan bay ka jirtaaye, meel baa lagu wariyaa. Waa idin ognoo, waa idiin naqaanaa, waa idin abaalaynaa qoladii laboratory iyo neeraskaba. Mawduucaynu maanta halkan isugu nimid waxaa sheegay qolooyinkii idinka horreeyey. Dhakhtarka waxaynu u baahan nahay in dhaqaalaha kor loo qaado, in tayada la wanaajiyo, in caafimaadkeenna aynu gaadhno heer innaga laynoo yimaada aynaa dibadoo bixin. Taa maxaa lagu gaari karaa? Waa waxbarashada. Waxbarashada waa bilo, waa 10-ka sano dambe jaamacadii galnay, da'diinana hawshaa sugaysaa. Annaga waxaa waajiba in wax walba loo huro caafimaadka iyo waxbarashada. Waxbarashaduna waa mustaqbalkii, caafimaadkuna waa dadkii oo jira. Maalan iminka dowladda joogta, xukuumadda iminka jirta Siilaanyo, 5-tii sano ee ay joogtay, 7, 6 sano ay joogtay dheeraad, markii ay meesha timid, ay maamulka timid, dhaqaalaha budgetka wasaaradda caafimaadku wuxuu ahaa 8 bilyan oo Somaliland. Maanta waxay gaadhsiiso kaga tegaysaa 62.7 bilyan Somaliland. Waxay kordhisay dhowr iyo 50 bilyan oo Somaliland. Haddii percentage loo eegana waxay noqonaysaa 900%. Waxay nagu waajiba xukuumadda soo socota kuu yahayba inuu ilaab intaas sii kordhiyo si caafimaadka loo kordho, waayo danteennii iyo nolosheenni baa ku xidhan. Marka dhaqaalaha loo kordhin bay dowlad in bayna horo maraysa. Waxa kale oo u baahan inaynu xoog saaro tayaynta caafimaadka intaynu iminka hayno, oonu inaga noqon caafimaadku ganacsi iyo waxbarashada. Labadaa halbowle oo mustaqbalkii dadka iyo caafimaadkii yahay, waxaad moodaa inuu ku batay ganacsiga iyo iidhada iyo xaysiiska. Haddaad dhegaysataan Radio Hargeysa ama TV-yada Radio Hargeysa markuu soo galo duhurkii 1da 1diyo barka ilaa intuu warka keenayo labada ruuxa, wuxuu xayeysiiyaa waa iidha caafimaad 80%. Dhakhtar cusub la furay, soo gaaraay, arkaay, hebel baa yimiday. Qaar baa odhanaya, wuxuu idhahdaa dhakhtarkaasi wuxuu kaa daweyn doonaa waxaa laga waxa cudur oo dhan. Xataa haddii aad u yaranayaa balaa qarina sida waxooga idaacadday ka baxda iyo TV-yada waa dayaabaysa. Qaar aan iskuulba gelin, oon weligood kalaas xaadirin, oon caafimaad arag, oo aan qori karin wax ayaa furanaya dukaan odhan waxaan kugu daweynayaa dhirta iyo daawooyinka. Markaasaa kolba ay soo qaadayaa bahalkii kartoon yar odhanaya kaasina wuxuu daweeyaa 100 cudur oo kuwa ugu adag ayuu daweeyaa oo laga xayeysiinaya. Marka haddaad tiraa dhakhtarkan suuxdinta daweynaya, suuxdinta neurologyga dhakhtarka daweynaya xaggeebuu ka soo baxay? Qofkaas raggeed markuu doono aday iskuulba mu gelin. Xaqna ma aha qof aan aqoon gaara u lahayn inuu dadka gacanta ay u galaan. Waxaa ka mid ah qof baa suuxaya, neurologigiisaa wax qaba, waa cudur. Waxaan u malinayaa wax cudurrada yaqaanaa mid iyo laba inoo jooga. Waxaa laga yaabaa nin baa imanaya, shaabigu buu kala daalaya qofkii xanuunsanaya, ama dab buu la dhacaya oo loo geynaya. Waa waxyaalahan u baahan nahay inaynu ka saarnaa baac mushtarinta caafimaadka, oynu baarna caafimaadka cidda gacanta ku haysaa inay tahay in la hubiyo. Waynu gaari doonaa, waynu gaari doonaa. Marka hore kuwaantiga aan helno, dad badan ha shaqeeyeen, way isa sixi doontaa. Ilaahay idinkii si dhaqsa ah ayaynu u gaari doonaa heerkeenu higsana caalamku joogo ee aynu leenahay ninkii xanuunsadaba Indiya ha loo qaado. Haddaynu xisaabna lacagta Indiya nagaga baxda, diyaaradda, fiisada, baasaboorka, dhibaatada qofka raacaya, waxay nagu dhacaya, haddaynu lacagta caqlikanaynu isu geyno, dhakhaatiirta Indiya wax ku qalaysa ayaynu halkan keeni karnaa. 4-5 sano ka bacdeenna kuweena heerkaa gaadhaya oo ka baxaya. Markaa dhibaatada dadkuu soo wada maray, caalamkan aad arkaysaana horoo maray, dhibaatooyin kuweena ka bay soo wada mareen, laakiin waa laga faa'iideeyaa. Waayo aragga cidda ka faa'iideynaysaana waa da'diina soo koraysa. Tilmaantaa inaad idinku maskaxda ku qaadaan oonay noqonin shahaadana waa qaatay, shaqana waan doonayaa. Mas'uuliyadda inaynu heerkaa gaadhnaa dadka ay fuulaysaa waa dadkiinan u da'da yar qolada caafimaadka. Annaga waxaa lagu leeyahay intii la kari karaa in waddada laydin soo qoro, xaqiiqana isku hogaamino, halkaasaynu soconaan la yidhaahdo. Laakiin dadka hawshaa inay sugaysaa ay berrinta mas'uuliyaddaas fuuli doontaa waa qoladiina yaryara maanta maskaxdooda ku jirto waan qalajibiya, shaqa xaggee ka hela. Horta caafimaad shaqa ma waado, taa kama ururina. Laakiin mustaqbalka dadka laga doonayo inay tayada caafimaadka halkaa gaarsiiyaan waa idinka. Dadka kolba hogaamiya qaranka ee xilku saaran yahay ee wakhtiga nasiibku uu xilkaa saarayna waxaa loo baahan yahay inay waddada taa lagu gaara idin jeexaan. Annaga waddadaanu idin wadaana waa kaa, annaga waddada iyo tilmaantaanu leenahay, xoogguna waa idinka. Ilaahay idinkii waxaan rajeynayaa dalkeenna oo caafimaadkiisu kor kaco, oo tacliintiisu kor kacdo, oo qarannimadeenu kor kacdo ayaynu Ilaahay ka rajaynaynaa. Taana waxaynu gaari karnaa innagoo isu duuban. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Dhalinyarada waa hambalyaynayaa, macallimintooda waa hambalyaynayaa, akaadimina waa hambalyaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.